Dowladda Masar ayaa waxaa lasoo sheegayaa in iyaduna ay ku biirtay kiiska ah in Israa'iil la geeyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka, taasoo horey wadanka Koonfur Afrika maxkamadda ay u geysay. Masar ayaa ka hadashay 2 maalin kadib markii wadanka Koonfurta Africa ama Koonfur Afrika ee soo jeedisay ama usoo jeedisay maxkamadda caalamiga, kana codsatay Israa'iil inay ku amarto inay joojiso howlgallada militariga ee ka wado Rafax. Masar ayaa waxaa la sheegay inay qorsheynayso inay ku biirtay dacwada xuquuqda insaanka oo Israa'iil ee ka wado wadankaasi ee Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo horey maxkamadda caalamiga Koonfurta Africa ee u geysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar ayaa ku dhawaaqday maalintii Axadda maanta in ay qeyb ka mid ah ololaha ee ku dooneyso in Israa'iil ee ku joojiso howlgalka weyn ee militariga ee ka socda haatan Rafax. Wasaaradda weerarada kala duwan ee Israa'iil Gaza ayaa Masar waxay ka tiray waxaa ka mid ah beegsiga sida ula kaca ah ee dadka rayidka iyo weliba burburinta kaabaha dhaqaale, barakaca qasabka iyo weliba abuurista xaalado nololeed oo aan la dulqaadan karin ayaa Israa'iil waxay ka wadaa Gaza, taasoo kasoo horjeeda inta badan sharciga caalamiga ee Geneva u yaala ee ahaa nambarkiisu ama sanadka 1949-kii, kaasoo ku saabsan ilaalinta dadka rayidka ah xiliyada dagaalka, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda afyeen u hadlay. Masar ayaa sidoo kale waxay ku baaqday in la joojiyo guud ahaan ololaha militariga ee sidoo kale ka wado Israa'iil magaalada ama halka loo magacaabo Rafax, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi howlgal baraar Israa'iil ee ka waday. Masar ayaa waxay sidoo kale lasoo sheegaya in ayadu muhiim u ahayn in dagaalkaasi Israa'iil joojiso kaliya, balse guud ahaan muhiim ay u tahay dagaalada kala duwan ee Israa'iil la filayo in sanadaha soo socda ee ka bilowdo halkaas. Ma ahan kaliya inaysan jirin in 1.5 milyan oo qof ay ku nool yihiin ama ay u barakaceen halka lagu magacaabo Rafax, balse sidaas darteed in ka badan intaasi ayaa waxaa lamid ah lagu burburiyey, sida la sheegay, magaalada Gaza. Waxaana la sheegay sidoo kale inay jari doonaan ama Israa'iil halkaasi ay ka abuurtay dhulka Falastiin barakac ballaaran bilihii lasoo dhaafay. Koonfur Afrika ayaa horey ugu qortay maxkamadda caalamiga dagaalada adduunka Israa'iil inay ku adkeystay, sidoo kalena ee halkaasi ay ka wado Rafax dagaalo baahsan oo dhibaato weyn halkaasi dadka ku nool loo gaarsiinayo. Israa'iil ayaa dhanka kale waxay sheegtay in howlgalkan lama huraanta si looga adkaado Xamaas, balse waxay sheegtay ama sidoo kale ka jawaabin go-aanka ah in Masar ee ku biirtay kiiska Koonfur Afrika horey maxkamadda caalamiga ee u geysay. Bishii Janaay ayaa lasoo dhaafay maxkamadda caalamiga waxay ka dalbatay Israa'iil in gargaar bini-aadinimo la gaarsiiyo, sidoo kale la siiyo magaalada Gaza, halkaasi oo Israa'iil maxkamadda caalamiga ee ka codsatay inay u ogolaato Israa'iil in wadooyinka dib ee u furto, halkaasna la gaarsiiyo Qaramada Midoobay ee u ogolaato iyo weliba beesha caalamka. Waxaana sidoo kale lagu amray Israa'iil inay ka fogaato fal kasta oo dhici kara, gaar ahaana maxkamaddu waxay sheegtay in fal kasta oo kasoo horjeeda xuquuqul insaanka in Israa'iil la sheegay ciidamada inay xaqiijiso inaysan geysan fal xasuuqa, kuwaasoo inta badan la sheegay in Falastiin ay u geysan, maadaama Israa'iil halkaasi ay ka wado dagaal laga soo horjeedo Xamaas, sida ay sheegtay. Waxaana codsigan oo yimid kadib markii Israa'iil ee maalmo qura joojisay, kadibna tallaabooyinka ee halkaasi ee kasii bilowday ama si kumeel gaar halkaasi ee waday. Maxkamadda ayaa waxay sheegtay inay dhici karaan go-aano hor leh, kuwaasoo inta badan kasoo horjeeda Israa'iil, waxayna maxkamadda sheegtay in go-aankan uu yahay mid ku qasbaya Israa'iil inay joojiso. Waxayna maxkamadda sidoo kale ay sheegtay inay miisaami doonto ficilada kala duwan ee Israa'iil ka wado Gaza, halkaasi oo la sheegay haddii Israa'iil lagu qabto in maxkamadda ay sheegtay inay tahay mid ku xadgudubsan heshiiska United Nations ama Qaramada Midoobay oo ahaa 1948-dii, kaasoo inta badan dhigaya heshiiskaasi ka hortaga xuquuqul insaanka ama aadanaha. Laakiin waxaa keliya maxkamadda ay sheegtay in haddii uu yahay.
Marxalada bilowga nidaamka, balse Israa'iil ee mustaqbalka ka codsanayso in guud ahaanba ay joojiso dagaalka Israa'iil Falastiin ee ku hayso, gaar ahaan reer Gaza. Dhanka wararka naga soo gaaraya magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar ayaa waxay sheegayaan in saraakiil ka socday wadanka Turkiga ee magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ee kula kulmeen hogaamiyaasha ka tirsan ururka Xamaas. Erdogan ayaa dhaleeceeyay in Mareykanka warar ka soo baxayay oo sheegayay in Ismaaciil Haniya, oo ah hogaamiyaha Xamaas, oo hore ugu wareejiyey waraaqado kala duwan, kuwaasoo lagu talagalay in loo isticmaalo Koonfur Afrika dacwada xuquuqul insaanka ee ka dhan ah Israa'iil, taasoo inta badan Koonfur Afrika horey ee u geysay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee lagu magacaabo ICJ. Taliyaha sirdoonka wadanka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa wadahadalo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo ku jira Ismaaciil Haniya. Sida Dooxa maanta laga soo sheegayo ayaa waxaa looga hadlay dadaalada kala duwan ee xabad joojinta iyo weliba helidda sida loo heli lahaa gargaarka bini-aadanimo ee Gaza, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Warar lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxay sheegayaan inta kulanka uu socday Haniya oo ku wareejiyey galka dacwadda loogu talagalay in loo isticmaalo Koonfurta Kuuriya dacwadda Koonfur Afrika dacwadda ka dhan ah Israa'iil maxkamadda caalamiga hore loogu wareejiyey. Koonfur Afrika ayaa hore ugu eedeysay Israa'iil in xuquuqul insaanka, inta badan xuquuqul aadanaha ee ka gashay magaalada Gaza ee wadankaasi, ayadoona hore u amartay maxkamaddu in Israa'iil ay ka fogaato fal waliba oo dhibaato ku geysanaya ama geysanaya dadka reer Falastiin, gaar ahaana wadankaas, gaar ahaana magaalada Gaza. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa ku biirista Masar ee ku biirtay Koonfur Afrika, mid ay u horseedi karto in wadamo badan ee sidan oo kale ugu biiraan, kaasoo laga soo horjeeda dagaalka baxsan ee Israa'iil ee ka wado Gaza, gaar ahaana ay hadda ay ku biirtay ciidamadeeda gudahan ee u galeen, sida lasoo sheegayo Rafax, taasoo Israa'iil ay sheegtay inay sii dheereysanayso, sidoo kale halkaasi ay ka wadeyso dagaal intii ee Xamaas ayagu ay ka tirtirayaan. Balse waxaa ilaa hadda caddeyn in Xamaas ee guud ahaan ka baabi'i karto Falastiin, waxaana maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan Israa'iil ee halkaasi ka geysanaysay, Xamaasna iyaduna dhanka kalena ee weerarkaasi jawaab cad ee Israa'iil siinayeen.